Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidnaa. Soo dhowaada jaalayaal, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno, waa muftigii siyaasadda geeska. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobkeenna koowaad, kulamadii ugu dambeeyey ayaa caawa magaalada Muqdisho ka soconayo. Mahad Salaad, Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka ayaa shirayo. Shir weyn ayaa la qabanayaa, kaas oo lagu caddaynayo inaan dib looga noqon bannaanbixii 4ta Juun. Qodobkaas waanu isla eegaynaa iyo xaalkiisa iyo waxa la odhan doono. Qodobkeenna labaad oo aan barnaamijka ku eegaynana wuxuu noqonayaa dil foolxun oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo. Runtii Balad Xaawo geeridu waxay maraysaa saddex nin ayay maraysaa. Waxaa sidaa la isugu dilayo cunugaa yarkaa ee sawirkiisa aragtaan ayaa goordhow aana qabiil loogu dilay magaalada Balad Xaawo. Waa 13 jir, waa dareemi kadhaa inta uu leegyahay. Aana qabiil ayaa loo dilay iyo weliba wax ka foolxun. Xogtaas dhalinyaro TikToka muuqaalla ku duubtay dartood ayaa laysku laynaya, wiilal iyo gabdho ayaa dhinacaa iyo Balad Xaawo laysku laynaya. Balad Xaawo mushkilad baa ka taagan, waana halkii Gurguurte iyo Indhokorey iyo nimankii Xamar ka yimid halkii ay la rabeen ayay joogtaa maanta. Qodobkaasna waa eegaya. Dhinaca Galmudug maxaa ka soo kordhay? Waa tii la isku guuxayey, gaadiidka la isku dhaqaajiyey, ciidamo la diyaarsaday. Xal xogtii aan idiin sheegay oo ahayd in Xamse iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ay tegayaan magaalada Dhuusamareeb oo ay la soo shirayaan Qoorqoor, waa aragteenoo warbaahintu ilaa saakay qoraysa, laakiin annagu goormaan sheegnay? U malayn maayo xogta Galmudug qof iiga xogogaalsan inuu jiro, hadduu jirana waa qof iyo labo. Galmudug amuurteeda iyo xaalkeedana waa isla eegaynaa. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dil foolxun oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo. Nin dhalinyaro ah oo da-aadda jira 13 sano jir oo aan qaangaarin ayaa dabley hubaysan goordhow ay ku dileen magaalada Balad Xaawo. Waan sii dabagalo, arrintii waa baara. Warree Balad Xaawow, maxaa ninkan lagu dilay baa? Waxaa la yidhi ninkan reer Balad Xaawo waxay leeyihiin ninkii saddexaad ayaa maanta geeriyooday oo la dilay. Shalay laba nin baa la dilay, midna waa la dhaawacaa, maantana nin baa lagu dilo Balad Xaawo. War maxaa isku dilaysaan marka aan idhi? Niman ayaa muuqaal waxay la duubeen gabar TikToka isticmaasha. Muuqaallo TikToka lagu baahiyey arrin ka dhalatay ayaa Balad Xaawo laysku laynayaa. Waxaa u dhimatay saddex nin baa u dhimatay. Wiilkaa yarkaa ee maanta la dilay arrintaasu sababsada. Waxaa marka runtii Mareexaanna foolxumo ku ah, reer Gedana foolxumo ku ah, reer Balad Xaawana foolxumo ku ah waxa ka dhacay Balad Xaawo, dhacdada foosha xun ee Beled Xaawo ka taagan, oo haddii aan hadda laga gaarin geerida iyo dhimashadu ay intaa kasii badan karto. Gabar yar oo TikToka wax kusoo gudbisay iyo wiilal yar yar oo muuqaal la duubay ayaa waxaa u geeriyootay Balad Xaawo saddex nin, saddex kalena waa u dhaawac. Welina waa laysku hub aruursanayaa in la islaayo ayay xaaladdu joogtaa. Runtii waa nasiib daro in dhiigga qofka ibni aadanka uu macno darro ku daato, in maanta la isku dilayo. Hadda TikToka markaa geshid waxaad arkaysaa 100 gabdhood oo rag la niikinayo oo ay wada jilayaan muuqaallo. Eedda yaala ragga ay la niikinayaan eedda ma lehee, gabdhaha oggolaaday inay rag la niikiyaan ayaa eedda leh. Ayagaa la rabaa in la garaaco, ayagaa la rabaa in la edbiyo. Laakiin nin gabar ay ka oggolaatay inay isla niikiyaan oy muuqaal TikToka isla geliyaan, in heerkaa inuu gaaro runtii waa nasiib darro. Waa ognahay Gabdhaha Mareexaan waa gabdho qaali ah, in la sharfo oo la karaameeyana way mudan yihiin. In wax loo dilana waa caadi, oo gabdhaha sharaftooda wax waa loo layn karaa, oo Soomaalida dadka ugu badan oo dumar isku dila waa Soomaalida. Laakiin waxaa la rabay arrintaa in la fududeeyo. Labadii wiiloo hore markii ay dhimatay, dhaawacuna yimid, in la dhammeeyo ayay ahayd. Hadda marka waxay maraysaa in lays aanaysto, waana soconaysaa aanadaa, waa ogaan doontaa. Allaha uu naxariisto dhallinyaradii dhimatay. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee reer Balad Xaawo iyo qolooyinka jooga oo Balad Xaawo ilaa culimada iyo labadii reer oo dhacdadan ay ka dhex dhacday, arrintaa in si deg dega loo xalliyo, oo wax weyn ma ahane muuqaal yar oo dhallinyara isla duubtay arrintaas in la xalliyo, oo dhiigga ibni aadanka, qofka ibni aadanka in naftiisa la jaro wax horta ka qaalisan ma jiraan. Dhiigga ibni aadanka Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, mana wanaagsana in la galo. Wax gooyo qof islaana in la dilana maba jiraan. Marka arrintaas foolxumay nagu tahay. Balad Xaawo dilal, macno darro, amni darro, fawdo iyo dhibaato ayay la ciirciiraysa. In marka arrintan ugu darmato oo aanadu ay sii socotona waa nasiib darro. Marka arrintaa loo kaco oo ha la badbaadiyo. Qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan aan caadi ahayn. Mucaaradka Hotel Jasiira caawa halkaasaa loogu cashakariyey, durbaankooday ku tumanahayaan, halkaasay isugu imaanayaan. Ilaa shalay waxaa suuqa ku jidhay banaanbaxyadii waa la joojiyey, dowladda cadaadis saadhay. Waxay dadka u caddaynayaan inaan dibadbaxyadii la joojin oo ay socon doonaan oo wakhtigoodii ay ku dhici doonaan ayay dadka u caddayn doonaan. Waxaa la ii sheegay sidoo kale shir hoose inay wada yeesheen Mahad Salaad iyo ninkan la yidhaahdo Khayre iyo Sheekh Shariif. Waxay ka wada hadlayaan Mahad Salaad dhinacan dowladda, qoladan wakhtigoodu dhammaaday oo filada ku jidha ayuu wakiil ka yahay iyo ergo ergey dhankaa ka socda weeye. Waxay ka wada hadlayaan dibadbaxa in dowladdu ay amnigiisa sugto, meelo loo cayimayna in dibadbaxaas uu ka dhaco. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin amniga iyagana adinkaa ka mas-uula, bannaanbaxa iyagana meeshaan rabnaan ka dhiganaynaa, adinku noo jeedin maysaan, ciddaan ka bannaanbaxayno meeshaan ku bannaanbaxayno annaga nooma sheegayso ayay leeyihiin. Waana gar, waa hadal saxa. Nin aad la dagaalsan tahay oo asagii cambaaraynayso, asagii eedaynaysa, xaggaa tag, amnigaagaan sugayaa, isoo cay, macno ma samaynayso. Mucaaradkana waxaan rabaa inaan u sheego fariintaana inaa gaarsiisaan baan jecla. Ayaanti dhaweytaan la idin qiyaamay inta la yidhi garoonka ku bannaanbaxa, inta cadaadis lay saaray yaa garoonkiina la idinka hor istaagay. Tii oo kale yaysan idinku dhicin, ka digtoonaada waxa ay nimankan damjadiida walaaqayaan. Qodobkaasna halkaasaan oga baxayaa. Galmudug, indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan Galmudug bay ku jeedaan. Galmudug buuq baa ka taagan baryihii ugu dambeysay. Waxa la falanqeeyo oo Soomaalidu ay maaragtay ka warrantana arrinta Galmudug bay ahayd. Arrinta Galmudug waxa ugu badanoo horta laga doodo oo laga doodayo Villa Soomaaliya, shaqada ugu weyn oo ka socoto waa doodda arrinta Galmudug. Galmudug xaalkeedu waa sii adkaaday. Ninkii Qoorqoor ahaana dib buu usoo noolaaday, rajo badan baana gashay. Odaga waxay dhahaan kuwa xamanayo oo xantaa, waxay dhahaan hooyadiis baa u ducaysay bay dhahaanoo dhinaca nasiibka iyo bitiga adoo isle Qoorqoor intaasaa laga jarayaa caawa gaari maayo, yaad arkaysaa asagoo dhowr bilood sii joogaa arkaysaa. Waa nin marka biti kule dhinaca badbaadada, inuu badbaado ayuu biti ku leeyahay. Wuxuuna sameeyey Xasan waa u humbaaleeyey, ciidamuu Dhuusamareeb soo geliyey, meel walbaba wuu u dhabacday.
Shaaribuhu salaaxday wiilkii Saleebaan, halkaasuu iska fadhiistay, waa laandheereeyey. Xag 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 xag, baabuur ma celin, jagboonti ma xiran, meel ma aadin, madaxtooyadaa la isaga jira. Xasankii waa wacaya, war maalmahan oo dhan dagaal baan kugu wadnay, dee maadaaba nabad rabo oo dagaal baa igu socda maadaa dhahayaba, maba ogeyn buu ku leeyahayba inaad dagaal igula jidhay. Marka horta halkaasuu ninkii marayaa. Xasanna waa ogaaday, nimankii waa kacsaday, Habargidirtii iyo Mareexaankii, wax allaala wuxuu heli kara waa isku duduubay. Wuxuu yidhi Galmudug meel maran baan ka keenay, maantana meel macnalahay joogtaa, xafiisyay leedahay, waa dowlad jirta, cid aan ku aamini karaa rabaa dowladdaa, lexjeclo gaaraan u qabaa, dowladaan anagu yagleelay, dhisay, unkay, marka cid baan rabaa buui. Marka waxaan rabaa taladeedu adinka idiin taallaa, reer Galmudug halkaasay taallaa. Haddii doorasho la qabanayo waa in lagu tartamo, qof bannaanka ka yimid oo qola wadato ma aqbalayno. Mid waa middaa. Marka Xasan xala marka wuxuu u diray Mahad Salaad iyo ninkaa la yidhaahda Xamsi, ayuu yidhi warka keena, jawaab cad iiga keena ninkaa. Qodobada ay la tegayaan xala waa idiin sheegayoo waa labadii qodob aan idiin sheegay, iyo tanaasul oo lacag qaado, taasna ma yeelayo. Tartan oo aqbal guddiga doorashada, ayaduna waa adag tahay. Marka waxa uun aqbali karaa in doorashada dhex laga dhigo, sidaasna maaragtay xildhibaanada iyo doorashadaba lagu galo. Marka odaga waa isugu aadan tahay, Habargidirtiisii waa kacsaday, Xasanna waa gebagaba, wuxuu leeyahay war waktiga adba waa kaa dhammaaday, Kaaraan baa walaalow amarkaagu ka shaqaynaya, na Galmuduga nagu kala wad, sharciyad aan maanta wada haysanna ma jirtin. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan leegareeya, aragtidiinuna waa muhiim, ee qeybta commentiga nagula wadaaga.